Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qarxay ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Al-Shabaab oo la wareegay gacan ku-haynta degmada Masaajid Cali Guduud kadib dagaal halkaas maanta ka dhacay.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Maraykanka oo lagu maxkamadeynayo nin loo haysto inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Faahfaahin ka soo baxaysa wiil dhalinyaro ah oo maanta lagu dilay magaalada Garowe.
Guddiga doorashooyinka oo maalmo dheeri ah ku daray isdiiwaangelinta xisbiyada dalka.
Dugsiga Al Anwaar oo iska xaadiriyey kama dambeysta tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Ruushka iyo Ukraine oo gaaray heshiis xabad joojin ah.
Iyo dab khasaare geysay oo ka kacay keen ku taalla Kuuriyada Koonfureed. Waa duhurnimo Arbaca, taariikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad ee Maars 2025. Warkaas oo dhammaystiran waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdiqaadir Jakaarti, anigo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Oo kusoo dhawaada.
Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo dhegaystayaal, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay Al-Shabaab ku qaaday degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona la sheegay in maanta degmadaasi ay la wareegeen Al-Shabaab. Dagaal xoogganaa oo u dhexeeyay ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo macuusleyda iyo maleeshida ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii sida la sheegay Al-Shabaab ee degmadaasi kusoo qaadeenna weerar qaraxyo ku bilowday. Waxaana dagaal saacado badan qaatay kadib la sheegay in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay la wareegtay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaasi isaga baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka macuusleyda, kuwaas oo la sheegay inay soo aadeen dhinaca degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa jira khasaaro isugu jira dhimashii, dhaawac oo dagaalkaas ka dhashay, waxaana warar soo baxay sidoo kale ay sheegayaan in ay jiraan khasaaro soo gaaray dad shacaba oo ku sugnaa gudaha degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda wax faahfaahin guud ah kama aysan bixin, marka laga reebo war ka soo baxay Shabaab oo lagu sheegay in degmadaasi Masaajid Cali Guduud ay la wareegeen. Waxaana la wareegitaanka degmada Masaajid Cali Guduud ee Al-Shabaab maanta ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan yahay meel aan ka fogeyn degmadaasi oo ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna uu ka abaabulayo howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee soo galay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la doonayo in dib looga saaro deegaanadii degmooyinka ay la wareegeen.
Waa mahadsan yahay wariyahena Jakarta. Dhinaca kalena, magaalada ama degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Wararkii ugu dambeeyey wariyahena Cali Aadan Axmed ayaa ka warmaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka ayna helayno ayaa sheegaya in dagaal culus uu dhex maray dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in ay maqlayeen daryanka hubka culus oo ay isku adeegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray, waxayna tilmaameen in jugta culus laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, inkastoo aan la xaqiijin karin lana hubin tirada rasmiga ah ee dagaalkaasi waxyeelada kasoo gaartay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray ee degmada Xudur kama hadlin weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmadaasi, iyadoo la tilmaamay in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo tilmaamay in halkaasi ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, sidoo kalena ay ku dhaawaceen kuwo kale. Ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay iska difaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, jab xooganna ay gaarsiiyeen, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan dadka deegaankana ay xaqiijiyeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale dhowr jeer saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool weeraro kusoo qaada, iyadoo halkaasina ay ka dhashaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo halkaasi waqtigan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ee degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Markaana faahfaahinno ayaa ka soo baxaya wiil dhallinyaro ah oo lagu dilay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helino magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku warramayaan in magaaladaasi goordhow lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda deegaan ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Dhacdadan ayaa ka dhacday Hotel Taleex ee magaalada Garowe, waxayna loo xaqiijiyey in askari ka tirsan ilaalada Hotel Taleex uu dilay wiilkan yari. Dilkan ayaa yimid kadib markii wiilka yari iyo askariga uu soo kala dhex galay muran ka dhashay gaari leyl calaawi ah oo wiilkan yar uu ku dhaqayay iridda hore ee hoteelka. Marxuumka ayaana ahaa muruqmaalato ka shaqaysan jiray dhaqidda gawaarida kala duwan ee magaalada Garowe. Laamaha ammaanka Garowe weli wax faahfaahina kama aysan bixin dhacdadaani ku aadan dilka wiilkan dhallinyarada ah. Maalmo ka hor ayay ahayd marka sidaanoo kale Cabdimaalik Xuseen oo ahaa timajare ay gacan ka caqdiran ku dishay goobtiisa ganacsiga, iyadoo laamaha amniga magaalada Garowe ilaa haatan aysan soo qaban gacankudhiglihii ka dambeeyey dilka Allahu naxariistay Cabdimaalik Xuseen. Ehelada marxuumka la dilay ayaa markaasi ka dalmanaya laamaha amniga magaalada Garowe in ay cadaaladda marsiiyaan askarigii dilka u geystay wiilkooda. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maalmihii dambe waxaa ku soo badanayey dilalka noocan oo kale ah oo askarta ka tirsan maamulka Puntland ay u geysanayaan dadka muruqmalatada ah ee ku sugan gudaha magaalada Garowe. Dadka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Garowe ayaa marar fara badan ciidamada amniga ku eedeeyey in ay si gooni u bartilmaameysanayaan dadkooda muruqmaalatada ah ee ka xamaasha gudaha magaalada Garowe. Hase yeeshee maamulka Puntland ilaa haatan kama uusan jawaabin aadna ay u soo jeediyaan dadka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Garowe.
Daahir wuu mahadsan yahay. Markaana haddii aan eegno dalka Mareykanka, waxaa lagu wadaa in lagu maxkamadeey nin loo haysto oo ka mid ahaanshaha maleeshiyada kooxda Daacish. Ninkan oo lagu magacaabo Koola Cabdi Cabdulaahi oo da'diisa lagu sheegay 35 sano jir ayaa lagu helay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, wuxuuna dib u dhigay xukunkiisa kadib markii uu codsaday inuu kireysto qareenno marka la eego heerka ay dacwadiisu mareyso, kadib markii uu muddo dheer dhowr bilood ah diidanaa inay qareenno xagga sharciga ay ku matalaan. Muddadii ay dacwadiisu socotay ayaa ninkaas waxa uu sheegay inuusan rumaysnayn hanaanka cadaaladda ee Mareykanka inuu yahay mid sharci ah, taasoo ahayd sababta uu diidanaa inuu markaa qareenno qabsado. Waxaa kaloo uu diiday in xukuumadda ay qareenno ay u qabato. Isniintii shalay oo markaa Isniintii ayaa xaakim heer degme ah ayaa waxa uu xukunka Koola dib u dhigay ilaa iyo 7da Abriil, wuxuuna sheegay in arrinkaas wadahadal uu ka gelayo, islamarkaana uusan doonin in haatan la maxkamadeeyo. Waxa uu wajahaya xukun xabsi daa'in ah oo la xiriira saddex ka mid ah lixda eed ee loo haysto. Saddexda eed ee kale ayaana kiiba wuxuu uu wajahayaa beer 20 sano oo xabsi ah. Maxkamadan oo ku taalla Manathon ee ay fadhigeedu tahay dalka Mareykanka ayaa ka hor sheegay inuusan ninkan doonin inuu isdifaaco, maadaama dembiyada qaarkood ee loo haysto yihiin kuwa iska cad oo ugu horeeyo ka mid ahaanshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale falal kale ee ninka loo haysto ay ka mid yihiin falal argagixiso. Inkastoo ay suuragal tahay inuu raacfaan qaato, ayaa haddana dembiyada lixda ah ee lagu helay waxay yihiin kuwo weli jira oo la aaminsan yahay in ninkan maxkamad culus uu ku wajihi doono.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maalmo dheeri ah ku daray isdiiwaangelinta xisbiyada. Horey ayaa guddiga doorashooyinka waxay markaasi u bilaabeen inay diiwaangeliyaan xisbiyada markaasi ka hana qaaday dalka, kuwaas oo u diyaar garoobayo in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Cali oo maanta warbaahinta shideed uu qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in bisha Juun ee sanadkan ay qaban doonaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka iyo degmooyinka dalka, islamarkaana ay doonayaan in dadka shacabka ah ay gacantooda ku soo celiyaan in qofka ay doonayaan iyaga ay doortaan.
Waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaangeliyaan oo sharciyada cusub iyo sistamka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaan geliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000. Soo bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay broseskii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aad ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha Maarch 31-deeda waxaa ka dhima dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwii isdiiwaan geliyey oo shahaadada siinay iyo kuwii weli processkooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro waktigii deadline-ka ahaa Maarch 31-deeda ah. Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliya meel kastay joogaan inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka soodimuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa oon qabanay oo ahayd in bishan 31-deeda ay ku ekayd liiska musharaxiin ururadu inay maaragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho oo hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan in applicationku uu furan yahay 31-ka March wixii kasii dambeeya oo uu xirmi doono bisha soo socota Abril 21-keeda.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu markaasi waday dadaallo xoogan oo ku aadan in la diiwaan geliyo xisbiyada ama ururada siyaasadeed ee ka jira dalka, marka laga reebo kuwa hore u diiwaan gashnaa oo aan laga doonaynin lacagta diiwaangelinta, balse kuwa cusub laga doonaya lacag dhan $10,000 si ay markaas isku diiwaangeliyaan. Horey xisbiye ayaa isku diiwaangeliyey, sidoo kalena bilaha soo socda xisbiye kale la filayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Iskuulka Al Anwaar ayaa iska xaadiray kama dambeysta tartanka dugsiyada sare ee KNN. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramay.
Maanta xarunta warbaahinta Kulmiye waxaa tartan xiise leh ku dhex maray oo dugsiyada sare ka mid ah labada dugsiye kala ah Alnashaad iyo Al Anwaar, kuwaasi oo qayb ka ah 32-ka dugsi ee sanadkan tartanka dugsiyada sare ee KNN ee ay taabigelinayso jaamacadda Somaville su-aalaan soo diyaarinayso. Tartanka ayaa marka hore wuxuu ku bilowday mid xamaasadaysan, islamarkaana ardaydu ay muujinayeen kaalin mug leh oo ku aadan xagga aqoontooda, balse dugsiga Al Anwaar ayaa wuxuu ku badiyey ama uu ku garaacay dhigiisa Alnashaad 14-8, sida uu sheegay Cali Aadan oo ka mid ah guddiga tartanka. Sidaasna dugsiga Al Anwaar ayaa sidaas wuxuu iskaga xaadiriyey faynalka kama dambaysta ah ee maalinta Jimcada ah ka dhici doona xarunta warbaahinta Kulmiye.
Natiijada tartanka xiisaha badnaa ee u dhexeeyay iskuulada kale ah Alnashaad iyo Al Anwaar. Iskuul walba waxaa ku lahaa in la weydiiyo toddoba su-aal, waxaana su-aalaha lagu horeysay iskuulka Alnashaad. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddoba su-aal la weydiiyey waxay garteen oo ka jawaabeen afar ka mid ah, waxaa hareer martay saddex kale, ka faa'iidaysi ma helin. Sideed dhibcood ayay sidaas ku aruursadeen. Dhanka iyo iskuulka Al Anwaar ayaguna waxaa xaq u lahaa in la weydiiyo toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey waxay garteen oo ka jawaabeen lix ka mid ah, hal ayaa hareer martay, laba ka faa'iidaysi ku heleen. Sidaasi waxaa ayaguna ku aruursadeen dhibco gaaraya 14 dhibcood. Al Anwaar ayaana sidaas ugu gudbay fiinalka ama kama dambeysta tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay qabanayso idaacadda Kulmiye, jaamacadda Somfinla ay taabagelinayso. Maalinta beri ah waxaa kaalinta saddexaad ku tartami doona iskuulka Daarunajax iyo Alnashaad oo maanta markaasi dabcan ka haray ama guuldaro kala kulmay dhigiisa Al Anwaar. Sidoo kale waxaa markaasi Al Anwaar iyo sidoo kale Kalkaal ay ku kulmi doonaan kama dambeysta tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iyadoo markaasi kulankan uu jiri doono maalinta Jimcaha.
Dugsiga Alnashaad ayaa igana beri waxay u tartami doonaan kaalinta saddexaad, waxayna la tartami doonaan dugsiga Daarunajax.
Mahadsanid Axmed. Warkaasina idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad ka dhageysanaysaan. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa wada gaaray heshiis xabad joojin ah oo dhanka badda ah kadib wadahadallo maalmo qaatay oo ka socday dalka Sacuudiga. Wararku waxa ay sheegayaan in heshiiskaas xabajoojinta uu si gaar ah u quseeyo xabajoojin ka dhaqangasha badda Madow si ay u sahlanaato marista gaadiidka badeedka. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso tanaasulka ay muujiyeen ergada labada dhinac. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegay in heshiiskan uu rajo gelinayo in la helo xal nabadeed oo loo helo badda Madow.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, inta la xaqiijiyey 18 ruux ayaa ku geeriyootay, 20 kalena way ku dhaawacantay dab xoog leh oo ka kacay keen ku taalla Kuuriyada Koonfureed. Kooxaha dabdamiska Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay ku baxeen goobta dabku ka kacay, halkaasoo weli ka holcayo. Dadka dhibaatadu gaartay ayaa ahaa shacab degnaa, waxaana la amray in shacabku ay guuraan ama ay ka guuraan keenta uu dabka qabsaday.
Guud ahaan ah warkii duhur aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona, dhegeystayaal, maanta waa naga intaa.
Fariinta xoojinta helitaanka kooxaha aan helin adeegyada dowladda.
Abaaro daba dheeraaday, dagaalo socday tobannaan sano iyo khilaafaad beeleedyo gudaha ah ayaa kordhiyey dhibaatada bini'aadantinimo ee Soomaaliya.
Bilowgii hore, isbeddelka cimilada ayaa sababay abaare iyo fatahaado marmar dhaca, kuwaasoo aan keliya waxyeello u geysan dalagyada la beero, balse sidoo kale sababay macaluul, nafaqadarro carruurta ku dhacda iyo dhimashada dad iyo xoolaba.
Xaaladdu waxay uga sii dartay dadweynaha oo aan si sahlan u heli karin kaalmo iyo adeegyada asaasiga ah. Taas darteed, qoysas badan ayaa la daaladhacaya helitaanka cunto, biyo nadiif ah oo la cabo iyo guryo ay ku noolaadaan.
Dhanka kale, dowladaha heer gobol iyo heer federaal waxa ay ku dhibtoonayaan bixinta adeegyada muhiimka ah sida daryeel caafimaad oo la awoodi karo iyo waxbarasho.
Intaa waxaa dheer, gobollo badan oo aan lahayn maamul dhexe oo adag, bulshadu ma haystaan meel ay si rasmiya ugu dhiibtaan aragtidooda la xidhiidha adeegyada horumarinta hay'adaha dowladeed ama ka qaybgalka go'aanada saameeya nolol maalmeedkooda.
Dhammaan caqabadahan waxa ay si tartiiba uga dhigeen nolosha mid aad u adag, gaar ahaan dadka qabiiladooda laga tirada badan yahay. Sidoo kale, haweenka, dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa gudaha ku barakacay ayaa iyagoo nolosha qaarkood ay ku adag tahay.
Haddaba dhegayste, waxaan jeclaan lahay inaan maqlo aragtidiina ku aadan dhibaatooyinka saameynaya bulshada xilligan. Fadlan ka qayb qaado oo dhiibo aragtidaada adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee 280. Su-aashaan ku weydiinaynaana waa:
Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee ay bulshada deegaankaagu la tacaalayso xilligan? Fadlan noo soo qor fariin qoraal fikirkaaga ah adigoo u soo diraya lambarka gaaban ee bilaashka ah 280. Haddii aan mar kale ku celiyo, su'aashu waa:
Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee bulshada deegaankaaga oo ay la tacaalayso xilligan? Fadlan noo soo qor fariin.